Magaalada caasimadda ah ee Kambaala waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen culimmada iyo macallimiinta Qur'aanka ee dalkan Uganda. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta arrimaha Islaamka ee Tawxiid Islamic Center ayaa lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in natiijo bedeli karta bulshada Islaamka ah laga helo ardayda la barayo xifdiga Qur'aanka. Culimo ay horkacayaan Sheekh Maxamed Cabdiweli, Sheekh Sahal Barre iyo Sheekh Ibraahim Xirsi ayaa ka mid ahaa wadaadadii ka soo qayb galay kulanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda macallimiinta Qur'aanka ee Uganda, Dr Cali Maxamed Cali, culimo kale iyo dabcan macallimiinta Qur'aanka oo dhammaantood isku waafaqay sidii loo soo saari lahaa arday sii gudbisa kalaamka Ilaahay.
Waxaan ka codsanayaa macallimiinta in ay joogteeyaan kulanka, in la iswaraysto, la iska warhayo, in la is ogaado, in qulubta saafi laga dhigo, in la iska warhayo oo muxuu aan qof kale qof meel dhinac yani qofka xoogaa wax dareemo uu meel kale aadin. Waa in macnaha la fariisto, la munaaqashoodo wixii jira, la turxaan bixiyo dhib culayska yara jira, wixii macna qaladaadkan la saxo, wixii toosanna muxuu ahaa aan horey loo sii wado oo lasii adkeeyo. Marka ayuha alikhwa, qof walba kolley waa waxbaa ka guuxaya qalbigiisa iyo maankiisa. Marka waxaan jeclahay in culimada iyo annaga aan si fiican u wada hadalno. Dadka walaalaha dad baa iska maqanaa oo in lasoo ururiyo, qofkii maqan la keeno, qof walbo xoogaa wax tabanaya laga daweeyo, qof ikhlaasna in meesha uu jiro, qofki inuusan iska muxuu haddii wax yar uu dareemo qalad waa iska dhici kara, bani aadam baa leeyahay, inuusan iska uusan caroon uu yidhahdo maxaa sida loo yeeli waayey ama fikradeyda maxaa loo qaadan waayey. Waxaa loo baahan yahay tawaaduc iyo ikhlaas. Jazaakum Allahu khayran.
Musaabaqaadka, musaabaqadu ha laga shaqeeyo, laakiin anigu isma dhihi musaabaqadu inay hadaf tahay, ma qabo aniga ahaan. Waa laga yaabaa culummada kale inay xoog badan saaraan, in xoog la saaro. Maanta journaalka Uganda aniga waxaan ku qoray maqaal af Ingiriis ku qoran, waxaan ka hadlaynay iskoolaadka in la dhaho cunugan wuxuu ku baasay mumtaaz, kan wuxuu ku baasay sidaa, cunugan waa dhacay, kan waa baasay, in laga joojiyo iskoolaadka, waayo ilmo badanoo wax bartay ayaa meesha ku haray. Waxaan ka soo wadaa Qur-aanka xifdigiisa inaad aada loogu dadaala loo baahan yahay, tafsiirka loo baahan yahay, in musaabaqaduna hadaf ay noqon wey ee laakiin ay noqoto tashjiic lagu tashjiicinayo ilmaha, insha Allah taala. Aad baa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii khayr jiro, macallinka dhabtaa baa khayrka ku jira. Nebigu wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Nebigu wuxuu uhi: "Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Nebigu sala Allahu caleyh wasalam Ibnu Cabaas oo yaroo arday ah oo 7 jira markuu gararka qabtay wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, ixfid Allah yaxfadka." Ilaahay ilaali, Qur-aankiisa, diintiisa, Ilaahay saa ku ilaalinaya. Yani ixfid illaha tajidhu tujaahak. Gurigiisuu la seexan jiray, barkinta Maymuuno dhinaca kale kaga soo seexan jiray siduu nebigu uu u baro. Saxaabadiiso dhan saasay ahayn. Anas ibnu Malik, Qur-aanka waxaa fadli ugu filan masxafkan la qoray lama qoreen haddaanay quraadii xuruubtii riddada ee Abubakar markay diideen zakadii uu yidhi: "Ayanqusu diin wa ana xayun?" Dadkii ugu horreeyey daa'ifadii dhimatay waxay ahayn quraadii, waxay ahayn macallimiintii. Qofku hadduu qaari dhaba yahay oo habeenkiina taagan, maalintiina diinta baraya, isaguna ku camal falaya, mas-uuliyadda ugu culus isaga haya, mas-uuliyadda ugu culus isaga haya. Laakiin qofku haddii intaa laga waayo, haddana uu Qur-aankii u nisbo sheeganayo, waa inaan sidan maaratay anigu istuhumaa, Sheekh Maxamed waa inuu istuhumaa, macallinkuna waa inu istuhumaa, waayo waxaynu nahay mu'asasad dhan iyo bulsho dhan oo maaragtay isku wada xidhan.
Macallinku dee wuxuu leeyahay Qur-aanka ardaygan xifdi xifdi, hadduusanba isagoo xifdisanayn ka waran? Ardaygu haba yaraaday waa ku dareemaya. Adigu wixii haddaadanba aqoon oo aadan xifdisanayn Qur-aankiiba ma xifdisan adigu, ardaygiina Qur-aankii xifdi baa leedahay, baas dambe waa ku dareemaya, de waa ku garanayaa. Marka waa inaad weligaa ardaygu, macallinku waa inuu ardayga dee xaggii levelka iyo aqoonta waa inuu ka sarreeya, oo macrifo iyo aqoon dheeraada oo tan ardayga ka sarreysa waa inuu leeyahay. Laakiin haddaa ka siman tihiinoo labadiinaba kitaabka ka akhrinaysaan, dee ardayga ka habiisan maayo. Marka kow, macallinku waa inuu leeyahay macrifadaas, aqoon inuu leeyahay ee quwada ayay gelaysaa. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Sifada labaad waa ammaano. Sifada labaad waa ammaano. Ammaanada waxaa soo gelaya nuqaad tiro badan. Kow, macallinku waa inuu yahay mukhlis. Ammaanada saasaa loo bay ka mid tahay waxaa soo gelaya oo camalkan uu qabanayo ikhlaas Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis waa inuu u samaynayo. Oo khayryadii aynu soo sheegayna, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, goor buu soo gelayaa macallinku? Dee waa markuu mukhlis yahay. Markuu mukhlis yahayo Ilaahay dartii waxa weeyaan uu dadka u barayo, aysan ka ahayn war xoogaa shilmada ka ururso ayaama ku sii mood. Arrinku waa inuusan macallinka sidaa ka ahayn. Yoolku waxa weeye waa inuu yahay wax aad barayso qofkan waa wixii ugu wanaagsanaa oo qof la baro. Marka saa ay tahay, marka maadaama uu cibaado yahay, ila Qur-aanka qof la baraa waa cibaado, cibaadaduna maxay u baahan tahay? Niyo. Marka ikhlaas iyo Ilaahay dartii qofka muslimkaahi, qofka macallimkaahi inuu ula yimaado waa lagama maarmaan.
Xusuul الnatiija min jihati almucallim walطaalib walwaalid. Ardaygan lagu dadaalaya saddex qolou u dhexeeya: macalinka iyo waalidka waxbaraya ayuu ardaygani u dhexeeya. Ardaygan markii hadduu waalidka kugu soo simo, hal sano aad haysay, 2 sano aad haysay, cudurdaar kuu noqon mayso. Dadku safarey bay ahaayeen, meesha safar bay u joogeen awalba, anna wax ma baran, Ilaahayna aakhire kaaga kugu naxariisan maayo. Dee waxa weeyaan dulmi baad gashay, oo xaggaasi waa mas'ale Ilaahay mas-uuliyaddaadii aad dayacday Ilaahay ku weydiin doono. Hal sana haddaad hayso, ardayga waa inuu imtixaan mushaarakayn karaa. Saasay ahaan jirtay imtixaanaadka xilliyadii xarameynta. Wixii ka dambeeyey mar dambuu Qur-aanku si kale noqday. Yacni ardayga waa inuu imtixaan mushaarakayn karaa. Mas'alada maalmahan socotay haddaan gudaha usii galo, waxay ahayd imtixaanaadka kayfiyada loo shaarikaynayo iyo sida loo qabanayo iyo cidda mushaarakaynaysa iyo dib u dhaca ku yimid. Macallimiinta qaarkooda jaahiziin bay waxay u yihiin imtixaanka ardayda geliyaan. Macallimiinta qaarkoodna waxay dhib ku noqotay ardaydu inay imtixaan keenaan. Xaqiiqadan isu sheegno, macallin baan ahayn laftirkeyga, macallimiinta ka mid ahay. Sababtu maxay tahay? Yacni maalan waan ognahay, waa sax in waddanka loo joogo, in safarey la yahay, dadku socod lagu wada salliday, kulley tegayaan. Laakiin intuu kula joogo baa laga yaabaa inay 3 sano aad hayso, laga yaabaa inaad 4 sano hayso. Arday hingaad soo bartay, macalin, haddaan gudaha isu soo dhaadhacno, raalli noqa, arday aan hingaadda soo bartay haddii lagu dhiibay hal beej aad maalinkii siiso, 10 bilood buu Qur-aan ku dhammaynayaa. 10 bilood buu Qur-aan ku dhammaynayaa, haddaan runta isu sheegno. Laakiin 3 sanaan haayey, 4 sanaan haayey, weli Qur-aan ma dhammayno, bal ee makhaarijtiisaan sax ahayn. Hal sanaan haayey, 3 jis, 4 jis imtixaan kama qayb geli karo. Maxaa dhacay? Meesha safaray u joogaan. Taasi cudurdaar noqon mayso. Masaladaas dadkana way isweydiiyaan, waa ku ceebaysannahay haddaan macallimiin nahay. Aan runtaa idiin sheegaya, raalli noqda.
Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay, waxaa maanta meeshaan ku kulmaya culummada markaska Tawxiid iyo mucallimiinta dugsiyada Kambala. Marka maadaama la kala maqnaa, wax badan la kala maqnaa, xoogaa gaab uuna soo dhex galay, in refresh la yidhaahdo, dib la isu arko waxyaalihian isla qaban jirnay oo tartanka uu ka mid yahay oo waxyaalo badan oo dacwada ay ka mid tahay, inaan qabanno. Arrintaa ayuu kulanka daaran yahay, iyo in maaragtay maadaama saldhigga dacwadu ay tahay dugsiyada Qur-aanka, annaga Soomaali ahaan khaas ahaan asalkeenna meeshaan ka nimidna uu yahay waxa ugu muhiimsan dugsiyada Qur-aanka ee dacwada ay ka soo burqato. Waa muhiim mar walba in la isla socdo maaragtay dugsiyada iyo culummada dacwada, in la isla socdo oo dacwada la wada wado oo maaragtay laisxog wareysto, mar walba la isla socdo waa muhiim jiddan.
Sayna wada ogsoonnahay, waxaana dadka wada ogyihiin waxoogaa dadka Soomaalida ahaan Qur-aanka aad bay ugu dadaalaan, laakiin dhinaca tafsiirka waxaad moodaa gaabis fara badan inuu ka jiro. Asal waxaa ahaa inta badan waalidku inuu ilmaha ula degdego, markuu saa wax u fahmo u caqliyeystaba inuu ula ordo, inuu madarse la aado, dugsi la aado. Lakin waxaa wadaa tafsiirka ilmiha Qur-aanka xifdisan, tafsiirkuna garanay. Markaa fiicnaan lahay madaarista in loo sameeyo tafsiir la og yahay oo layskala xisaabtano isaga laftiisa, sida xifdiga loo dabagelaya in isaga laftiisa loo dabagalo. Dee hadda ani macallin baan ahay, marka Carruurtu maalmaha qaarkood waxay weydiinayaan, macalin, hadda suuratu Yuusuf oo kale, ardayda mid ka mid ah u socda. Marka sabtii hore waxay weydiinayay, macalin, maxaa laga wadaa aayadahan, macnaa qisada Nebi Yuusuf inaad nooga sheekaystaan jecel lahay. Marka xoogaa waxay moodaa inay himo inay siinayaan ardadu inay fahmaan waxan ay baranayaan, waana ta ugu muhiimsan. Qur-aankuna faham baa asala.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.